Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala fii baabi ifraadi alxaji: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata bnu Dinaar can Qays bni Sacdin can Caطaa ibn Abi Rabaaxin can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabigaa soo galay iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii Makay soo galeen, Maka Almukarama, liarbaci layaalin, afar habeen markay khalowna ka tagtay min Dilxija, bishii Dilxija afar beri markay tagtay, yani afar beri la gaaray bishii la guda galay Dilxija, bishii Carafa, ayay Maka soo galeen. Madiinana waxay ka soo baxeen wixii oo 5 beri ay ka hadhay bishii Dilqacda, Dilqacda oo sii dhammaanayso oo 5 beri un ay ka dhiman tahay ayay ka soo baxeen Madiina Almunawara. Makana waxay soo gaareen wixii oo Dilxijo afar ay marayso. Macnaha waxaa weeye 9 beri ayay qaadatay safartoodii Madiine iyo Maka u dhexaysay, 9 beri bay qaadatay, oo masaafo dheer oo 400 oo kilomitr u dhowey. Waxay wateen oy saaraayeenna gaadiidkoodu waa uun geel iyo fardo iyo waxa saas oo kale oo socoto ah oo lug un oo kale ah. Marka markay afar beri ay Dilxijo maraysay Maka soo galeen. Falamaa daafuu bilbeyti, beytkii markay dawaafeen, Kacbadii baa loo jeedaaye, wa bisafaa, Safa iyo walmarwati, Marwana ay dawaafeen, iyaduna dawaaf baa lagu tilmaamaa, sacyina waa lagu magacaabaaye, bayna Asafa waalmarwa ayaa la soconayaa 7 jeer. Dawaafkuna waa 7 jeer, laakiin xisaabta qaabka loo xisaabo labadaas waa kala duwan yihiin. Dawaafka meeshuu ka bilowday oo Xajaru Aswada ayaa mar kastood soo gaadhaad kow dhehaysaa, oo haddana aad soo gaadhaad laba dhehaysaa, asagaasay ka bilaaban kuna dhammaani. Laakiin Safa iyo Marwo way khilaafsan tahayoo Safa markaad ka dhaqaaqdo Marwo tagto kow baad xisaabanaysaa, markaad Marwo ka soo laabatood Safa ku soo noqotana labaad xisaaban, Safay ka bilaaban, Marwana way ku dhammaani. Toddobada sidaas weeyaan, oo dihaabahu shawdun wa iyaabahu shawdun baa la yihahdaa. Sii socodkana waa hal, soo noqodkana waa hal baa loo xisaabayaa. Marka Safa iyo Marwana waa dawaafay. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi saxaabadii: ijcaluuhaa, yeela camalkiinnii cumratan, cumro ka yeela. Xajkii aad soo niyooteen cumro u badela, ilaa man kaana macahu alhadi, qofkii hadyo maciisa uu yahay mooyeene. Qofkii hadyo wada oo inuu wax gowraco raba maalinta 10-ka bisha Dilxijo ay tahayba yowmu naxri, qofkaa gowrac inuu sameeyo rabo oo xoolo hadye ah ku soo talagalo oo wada, kaa isaga looma ogolo. Dawaafka u horreeya ee Kacbada inuu ku taxallulo lama rabo oo lama ogolo. Waa inuu soo gadoomo, Carafo ka soo noqdo oo dhagax tuurkii Jamratulcaqaba tuurto oo timihii xiirto oo xoolihii gowraco. Markaa kadib uu Kacbadii dawaafkeedii ifaadihii yimaado wey. Ijcaluuha cumratan waxaa la leeyahay marka waa dadkii aan hadyada wadin. Dadka waxay u qaybsamaan dad qiraan xaj iyo cumro isku soo daray, dad xaj basanoodo ifraad ah, dad cumro keliya soo cumraystay oo tamatuc ah, intaba way iska koobnaayeen. Dhammaantood amarkan iyo wareegtadana lagu xukumay nabiga calayhi salaam, waana waxyi min Allah oo nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam kadib intuu hadyadii soo qaaday kadib baa nabiga loo sheegay. Walidaalikuu nabiga saxaabadiisa uga cudur daarto oo yihi: low istaqbaltu min amri mastadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuha cumra. Haddaana hadyada soo kaxaynin min Dilxulayfa, hadyadaas ay hortaaganoo qofka hadyada wadaa ilaa gowraca xilligeeda laga gaaro ma taxallulayo. Ee waxaa ii diiday hadyadana ii diiday buu nabiga alayh salaam. Intiinii kale nooc kastaba aad usoo niyootaane, xajkiinni iyo cumradiinni iyo muxuuha qiraankiinni dhammaan ku taxallula, cumro u bedela. Falamaa kaana yowmu tarwiya, Markii la gaaray maalintii yowmu tarwiya oo 8da bisha Dilxija markay tahay Carafee, tarwiyana waxaa lagu magacaabay biyahay qaadan jireen ilaa carrada ooman uu ahaa, ceelashana way ku yaraayeen. Marka biyihii iyo cokanaantii iyo wixii la cabbi lahaa ee rigii ahaa waa inaad Maka ka qaadato Zamzamkii. Saddexda beri ee la maqan yahay, maalinta Mina lagu hoyday iyo maalinta Carafe la joogo iyo habeenka Musdalife lagu soo hoyanay tobnaadka ilaa maalinta 10-ka 11-kaas aakhirkeeda laga yaaba in Maka lagu soo laabto. Biyihii marka hore loo sii qaadanaya. Dhibaatadaasaa jiri jirtay. Hadda laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa u nicmeeyey. Meel kastood martaba tuubo biyaha suran oo waxyaalaha haddana la yaab kale, tuubadaasi barafkeedii bay wadataa. Biyo baraf ah oo qabow ayaa la cabayaa min Maka Almukarama laga bilaabo ilaa Carafaad laga tago. Intaasba biyaha meel walbaad ka cabaysaa. Biyihii la qaybinayay ee baabuurta qaybinayay, muxsiniinta iyo ahlu khayrku ay sadaqaysanayeen ee baabuurta qaboojiyaha ay wadaan, kuwa ayaga warkooda ha sheegin. Marka waxaa weeyaan khayr badan baa hadda ka jira. Dayib, marka falamaa kaana yowmu tarwiya, markii maalintii sideedaadii la gaaray, ahalluu, dadkii oo dhan waxay xarmadeen bilxaji, xaj bay xarmadeen. Waa kuwii xajkoodii ama cumradoodii ku taxallulay dadkii weeyaan. Dadkii maalintii sideedaad inta kale caadi bay iska ahanayeen. Falamaa kaana yowmu naxri, markii maalintii yowmu naxri la gaaray ciiddi, qadimuu, way soo galeen, Makay ku soo laabteen. Fadaafuu bilbeyti, Kacbadii bay dawaafeen. Dawaafkan waa dawaafu lifaada, dawaafu ziyaarana waa la dhahaa, dawaafu ruknina waa la yihahda. Arkaanta dawaafka xajka ee afartuu ka mid yahay. Walam yaduufuu, mayna dawaafinse, bayna Safa, Safa iyo walmarwata, bayna Safa, Safa iyo walmarwa, Marwa dhexdooda mayna dawaafin. Lam yaduufuu bayna Asafaa'i walmarwati, mayna dawaafin. Wa hada mushkil. Lafdigan asagaa walam yaduufuu bayna Asafa walmarwa nooc ishkaala ku jira. Maxaa yeelay dadkii cumradii ku taxallulay ee xajka yooma tarwiye niyooday xaj bay kow bilaabeen. Xajkuna wuxuu leeyahay dawaafun wa sacyun wa wuquufu Carafa wa niyatu nusuk, afartaa rukni buu leeyahay. Sacyiga bayna Asafa walmarwa arkaantiibuuba ka mid yahayba. Lafdigana wuxuu leeyahay walam yaduufuu, mayna dawaafin, bayna Asafa walmarwati, mayna dawaafin. Markay Kacbadii dawaafeen kadib sacyi lamayna imaanin. Ishkaalku marka halkaasuu ka imaanayaa. Wuxuu khilaafsan yahay xadiidkan Jaabir hadda uu warinaaye mukhtasarka ee fii Sunan Abi Daawuud, xadiidkii dheeraaya isla Jaabir uu warinayey ee fii Saxiixi Muslim ku sugnaa, ee atwal xadiid ku soo arooray xajka uu Jaabir uu wariyey wey. Wuxuu xumbaarsan yahay xadiidkaas sifatu xaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, xajkii nabiga tilmaanteedii, min atalbiyati, ixraamkii laga bilaabo ilaa widaacii laga gaaro. Intaasi xajkii nabiga wixii ku saabsanaa qowlan wa ficlan iyo meel allaala meeshuu nabigu istaago o dhan buu ka sheekeynaya. Xadiidkaas wuxuu kaloo khilaafay ijmaacu la'ima, a'immada waxay isku waafaqeen oo dhanna wuu khilaafsan yahay. Oo waxay isku waafaqsan yihiin waxaa weeyaan qofka mutamatica ah ee cumro ku tamatucay ila alxaji ee xaj haddana niyooday gaar oo la yimid, qofkaas in lagu leeyahay bacda dawaaf alifaada sacyi bayna Safa walmarwa in lagu leeyahay rukni ay tahay, khilaaf kama taagna. Khilaaf arrinta ayada kama taagna, waa shay muttafaq oo ijmaaca waaye. Dayib, marka qolada marka xadiidka marka taawiilaadka la gelin karo in shuduud lagu tilmaamo, haddii si kale lagu jamcin waayo yuuna ka fursanaynin oo uu khilaafay riwaaddii ka badneyd iyo maa fi saxiix, wixii saxiixa ku sugnaa ayuu khilaafay. Haddiise la yidhaahdo nooc ta'wiila ha la sameeyo, walam yudawifuu bayna Asafa waalmarwati dadka la leeyahay waa dadkii qiraanka oo nabiga uu ka mid aha calayhi salaatu wasalaam iyo Dalxa binu Cubaydillah oo noo imaan doo dadka hadyada waday, dadka weeyaan dadka la leeyahay lam yaduufuu bayna Asafa waalmarwa, mayna dawaafin. Maxaa yeelay qofka asagaa, qofka qaarinka ah ama dawaafka xajkiisa uu yahay ifraad uu yahay, marka u horeysay Maka uu imaado wuxuu la imaan dawaaf la yidhaahdo dawaaf alquduum. Dawaaf alquduum gadaashiisana wuxuu la imaanaya sacyu bayna Safa walmarwa. Sacyigu asaga ma soo noqnoqdo haddii aad camalkiiba aad ku jirto. Marka sacyigaasi hadduu hormarsaday oo bacda dawaaf alquduum uu la yimid, hadhow markuu dawaaful ifaada la imaado sacyigii ma soo celinayo. Qoladaas ayagaa ayuu ku dhacayaa. Waana masala khilaafiya laftirkeedoo jamhuur culamaa baa qabta, axnaaftaa diidan. Xanafiyada waxay qabaan qofka muxuuha qaarinka ah lahu dawaafaani wa sacyaan ayay qabaan, laakiin jamhuurta arrintaasi ku tageen waana sida xadiis saxiixda kusoo aroortay wey. Laakiin in la yidhaahdo mutamaticii cumro ku tagay ee intuu xalaaloobay haddana xaj kow la imaaday.
Arkaantii afarteedoo sacyigii uu ka mid ahaa, walam yaduuf bayna Safa Marwa, hada yukhaalifu ma fi saxiix ayuu khilaafayaa. Sidaas weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Abu Cabdillaahi Shaybani qaala akhbaranaa Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid qaala akhbaranaa Xabiib yacni ibnu Mucallim can Caطaa ibn Abi Rabaxin Almaki qaala xadaanii Jaabir bn Cabdilah baa i warramay biyo radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu ahalla wuxuu xarmaday huwa asaga iyo wa asxaabi asxaabtiisa waxay niyoodeen bilxaji, xaj bay niyoodeen. Nabigu xaj maca alcumra buu ahaa, walaysa maca axadin qofna ma wadanin oo minhum saxaabada ka mida yoomayda maalintaasi hadyun hadye mayna wadanin ila nabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa Dalxata Dalxa mooyeen. Nabiga iyo Dalxa bas hadye waday iyo Cali oo de markii dambe mushaaraka nabiga la mushaarakeeyey. Waa kanoo wuxuu yidhi wa kaana Caliyu radia allahu canhu, Caliy bin Abi Taalib wuxuu ahaa qadima kii ka soo galay min alyaman, Yaman buu ka soo galo, nabigaa Yaman u diray. Marka isaga Abu Muusa Alashcari nin walbaba mikhlaaf iyo gobol buu mas'uul ka ahaa oo loo diray mahaan. Marka wuxuu la soo qabsaday nabigoo Maka joogo, xagga ka soo booday, Yaman ka yimid, halkaasuu deena ugu yimid nabiga. Qadima min alyaman buu ka yimid wa macahu alhadyu, asagoo hadyadii nabiga wada calayhi salaatu wasalaam, hadyada nabiga lahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigaa ku yidhi, haye maxaad soo niyootay? Miiqaadkii Dilxulayfa markay saxaabada soo maraayeen dadkii la socday nabiga ka mid ma ahayn, adigu maxaad soo niyootay? Qaala wuxuu yidhi ahlaltu waxaan xarmaday oon soo niyooday bimaa ahalla bihi wuxuu niyooday rasuulu llahi sala allah aleh wasalam. Halkan waxaa laga qaadaa jawaazu tacliiqi niyati alxaji, xajka niyadiisa in la tacliiqiyo oo la yidhahdo bimaa nawaa bihi Zayd, fulaan wuxuu niyooday baan ana niyooday, haddaadan la socon wuxuu niyooday, hadhow deena aad tiraahdo war maxaad niyootay, way bannaan tahay. Ahlaltu waxaan xarmaday bimaa ahalla bihi rasuulullah, wuxuu rasuulka niyooday omaana ilaahayow taasaa niyo iya baanna soo idhi. Wa ana nabiya sala allah calay wasalam nabigu amara wuxuu amray asxaabahu saxaabadiisa an yajcaluuha inay yeelaan xajkii ay soo niyoodeen cumratan cumro u bedela layidhi. Yaduufuu way dawaafayaan kacbadii, uma yaqsuruu timihii bay gaabsanayaan, wayaxiluu way xalaaloobayaan ilaa man kaana macahu lhadyu, qofkii hadyo wado mooyeene ka asagu tamatuco ma jiro, waa inuu qaarin ahaado ama ifraad uu ahaado. Kadib deena yowma naxri ayuu taxalluli. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii markuu nabigu sidaa yidhi, wixii oo dee afar beriba ay ka hadhay bixitaankii Minan loo baxaayey, maalinta afaraad weliba waa la baxayaa, ilaan afar markay Dilxijo ahayd yay soo galeen Maka, afartan beri ee soo hadhay oo maalinta sideedaadda ay afar ku tahay, afartaa beri baaba oga hadhay xaj in loo baxo. Saxaabadii marka waxay dhaheen markuu nabigu yidhi xajkiinni cumro u bedelo ku taxallula, waa kaa soo marrayoo taxallulu maada alxillu kulluhu uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen an nantaliqu ma tegaynaa ilaa Mina, Mina miyaan aadaynaa nabi allow, wadukuurunaa dakarka anaguna taqduru uu tibqaayo, yacni annagu haweenkaanay la tacaamulay oo xalaalownay oo reerahaanagii ku dhaqannay oo qabaysanay, miyaan saaka baxayna, aroortii baxayna yoomu Mina aan baxayna annaga oo qabayskii iyo arrimihii ay naga tifqaayaan waase. Oo waxay markaa ay leeyihiin waxaa la rabay xaj haddaan ka imaan inaan meel fog annagoo xajka aniga maalmo wadanno oo dharka aniga qabna inaan Mina usii baxnay, saa miyaan yeeli karraa rasuul allow? Fabalaqa dalika rasuulullah, warkii baa nabiga gaadhay calayhi salaam ayaga ay islahaayeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low annii anigu haddii aan istaqbaltu soo qaabilin min amrii amarkayga mastadbartu wixii aan hadda usoo dubrujeediyey, wax hadda aan soo dhaafay oo hadiye in lasoo kaxeeyey iyo arrimahaas hadda waan soo dhaafay oo dhacday, haddaan arrinta ayada hadda aan qaabili lahaa iyo in bilaha xajka la cumraysan karo oo xajka cumro loo bedeli karo arrimahaasoo dhan hadda aan qaabilay, haddaan muxuu ahaa marka hore aan ogaan lahaa, maa ahdaytu ma soo hadye kaxeeyeen, hadye ma soo kaxeeyeenba. Walowlaa ana macii hadduuna macayga ahayn alhadya, hadye haddayna ila soconinna la axlaltu waan xalaaloobi lahaa. Hadyadaasaa markaa idiidaysa oo maxayluhaa beyt alcatiiq weeyaan oo yowma naxrigaas ayay yaa xoolaha la gowrac, markaasaa la xalaaloobaa. Tan marka macnaheedu waxaa weeyaan waa wixii hadyo wada iyo waxaa iskhilaafsan wixii aan hadyo wadin, intii kaleo dhan camalkaasaa lagu xumbaaray. Ma arrintaasi khaas ku ahayd waqtigaas mise sababtana waa soo sheegnay hadda ka horo. Waxay marka saxaabadu inkirkan iyo yaabkan ay yaaban yihiin waxaa ku adag oo qaadan layihiin waxay dhaqankoodii iyo curfigoodii way khilaafsan tahay. Lianna waxaa la yidhi mukhaalafatu lma'luufi mashaqa, qofka wuxuu dhaqan ahaan u yaqaanay waxaas inuu mar uu ka tag la dhaho ka tago xogoo culays uu dareemaa. Bilihii xajkaa lagu jiraa, ayaamihii xajka la samaynayena waaba waa nagu foodsan leedahayoo bilowgeedii waaba la taagan yahay. In la cumraysta xilligaas oo la taxallulo oo waxayna maqli jirin oo arki jirin wey. Laakiin Fikir jaahiliya bay ahayd, wax sharci khilaafsan buu ahaa. Sharci baa loo sheegay, sharcigii baa loo sheegay. Dhaqankii isaga ay jaahiliyada ay qabeen oy dhihi jireen idaa bara'a dabar wa cafa alathar wainsalakha safar xallat alcumratu liman ictamar, sajcigaas ay sajcin jireen waxba inuuna ka jirin oo ashhurulxaj la cumraysan karo oo cumradii xajka isdhex galeen. Tanuu nabiga rabaa calayhi salaatu wasalaam. Dacaawo aljaahiliya iyo afkaartii jaahiliyada oo dhanba ayaa laga saxaya xajka. Wixii millata Ibraahim alxaniif waafaqsanaa uma dadka loo tawdiixinaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi loogu sheegay. Amaa wixii ay dhex gelgeliyeen oo ama shirkiyaad ahaa, xataa tawxiidkii bay khalad geliyeen, talbiyadii bay waxgeliyeen, waxaasoo dhan buu ka saaray nabiga calayhi salaam. Mabiidkii iyo meelihii la baryi jiray, meelihii maaragtay qoraxda in la sugay iyo inaan la sugin, waxaasoo dhan dee waa kii nabiga saxay sala allah alay waali wasalam. Inoo imaan doontaa masaaishaas. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba ana Muxamed bnu Jacfar Gundar xadaahum can Shucba can Alxakam can Mujaahid bnu Jabrin, Xakam bn Cutayba, Mujaahid bnu Jabrin can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allah alay wasalam anahu nabigu qaal, wuxuu yihi: haadihi cumratun, tan waa cumro, istamtacnaa biha, aan ku istimtaacnay. Faman lam yakun cindahu hadyun, qofku maciisa hadya una ahayn, hadyaa wadin, falyaxila alxilla kullahu, ha taxallulo taxallul dhammaystiran. Waqad dakhalat alcumratu, cumradii waxay dhex gashay fi lxaji, xajkii bay dhex gashay ilaa yowmi alqiyaama. Oo dhexgalkaasi waxaa weeyaan ashhuru lxaj, bilaha xajka waa la cumraysan karaa kow, laba, xaj iyo cumrana waa la isku dhex dari karaa. Oo haddaad isku darto cumrada camalkeedii wuxuu ku koobnaa Kacbada iyo sacyiga bayna Safa walmarwa, laakiin haddaad cumradii xaj dhex geliso xajka bay la socotaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada munkarun, xadiidkan waa munkar. Inamaa huwa xadiidkun qowlu Ibni Cabaas, waa Cabdullaahi bnu Cabaas hadalkiis ah ayuu leeyahay, ee ma aha marfuuc ila nabiy, war nabiga loo kor yeelay calayh salaam ma aha. Abu Daawuud baa saa dhahay, laakiin culummadu way ku diideen. Wuxuu leeyihiin ibnu Mundir ba wuxuu leeyahy maa qaalahu Abu Daawuud fiihi nadar, waxaa ku sugan nadar. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed bin Xambal wa Maxamed bin Muthana, dadkii wariyey ka wadaa ee Abu Daawuud ka wariyey, dadkii wariyey ee muxuu ahaa dabaqada culummadii Abu Daawuud waafaqsan ee Bukhaari iyo Muslimna mashaayikhdu ahaa, Axmed bin Xambal wa Maxamed bin Muthana wa Maxamed bin Bashaar wa Cuthmaan bin Abi Shayba wa Maxamed bin Jacfar can Shucba, intaas ba can Maxamed bin Jacfar can Shucba marfuucan, isagoo marfuuca ayaa la hayaa dariiqaasi iyo raggaasi qiimaha badan ee rijaalu saxiixayn, bale rijaalu sita ayay wada noqonayaan badankood, sida Maxamed bin Muthana iyo Maxamed bin Bashaar, aimatu sita intaba way ka wariyaan. Iyo dariiq kaleba, duruq badan buu xadiidku leeyahay, isagoo marfuuc ila nabiy sala allah alay wasalam loo kor yeelay ayuu jiraa. Marka maa qaalahu Abu Daawuud wuxuu yihi waa munkar, waxaa weye fiihi nadar waa lagu haystaa. Xadiidku xadiid haabita. Qaala xadaana Cubaydullah bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi Mucaad bn Mucaad qaala xadaana Nahaas can Caطaa can Ibni Cabaasin can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: idaa ahalla arajulu bilxaji, qofku hadduu ninku hadduu xaj uu niyoodo, rajulka yani waa taqliiba, haweenkiina waa lamide, uma qadima Makata, Maka uu soo galo oo fadaafa bilbeyti, beytkiiyo Kacbadii u dawaafo, wa bisafaa, Safa iyo walmarwatina uu dawaafo, faqad xalla, wuu xalaaloobay, wahiya cumratu, cumro wey. Ibn Cabaas isagu ama hadyo wad ama ha wadin, kol haddaabaad Kacbadaba dawaafto, dawaaf kasta oo Kacbada dawaafo taxallul baa ka dambeyn buu qabaa. Maxiluha ila albeyt alcatiiq buu daliishanaya, oo kolba haddii beytka catiiq la yimaado qofka meesha ku xalaaloobi lahaa wuu yimid. Jumhuurtu ku khilaafay ee arrintaasna. Marka waxaa weeyaan qofka mutamatica bas ayay arrintaa u jirtaa oo dawaafkiisa dawaafulcumra uu marka horeba ahaa. Amaa qofka ifraad ku yimid xaj keliya ama xaj iyo cumro isku daray, ilaa yowmu naxri laga gaaro ma taxallulayo. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Ibnu Jurayjin can rajulin can Caطaa: dakhala asxaabu nabiyi, nabiga saxaabadiisa waxay soo galeen Maka, muhiliina bilxaj, ayagoo xaj xarman, khaalisan oo khaalisa, waxba lagu darin. Fajacalaha nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yeelay cumratan, cumro ayuu yeelay. Xaj bayna ku dhawaaqayaan, cumro u bedelana la yidhi. Oo waa maxay? Waa amar, waa sharci, waa diin. Wixii aad taqaani jirteena jaahiliyada sharci baa yaa tuuray. Xadaana Xasan bnu Shawkar wa Axmed bnu Maniici qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Yaziid bn Abi Ziyaad qaala ibnu Maniic wuxuu isagu akhbaranii Yaziid bn Abi Ziyaad almacna waaxid can Mujaahid buu ka warramay ibnu Jabr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ahla nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu xarmaday bilxaji, xaj. Falamaa qadima, markuu Maka soo galay, daafa bilbeyt, beytkii buu dawaafay, wa bayna Safaa, Safa iyo walmarwatana waa dawaafay. Dawaafka magaciis uu nabigu sidaa u dawaafay ya dawaaf alquduum baa la yihahdaa. Kii lagu taxallulaya ma aha, ruknina ma aha, waa waajibaat alxaj.
Wa qaala Ibnu Shawkar wuxuu yidhi walam yuqasir, muuna gaabsanin. Ittafaqa, waxay isku waafaqeen haddana walam yaxila min ajli alhadyi, muuna xalaaloobin dawaafkaa kumuna xalaaloobin min ajli alhadyi. Marka walam yuqasir, timihii ma gaabsanayo, liannahu ma taxallulayo dawaafkaasi kii lagu taxallulayo maaha. Wa hada raddun cala Ibni Cabaas ayuu ku yahay raddi. Wa amara man lam yakun saaqa alhadyi, dadka hadyi aan soo kaxaynin wuxuu nabigu amray an yaduufa, qof walba inuu dawaafo, wa an yasca, inuu sacyo, wa yuqasir, uu timaha gaabsato, uma yaxil, u xalaaloobo. Haddaada hadyo wadin ama cumro keligeed ha ahaato, ama dawaafkii cumro isku dar, ama dawaafkii xaj, waxaan jeedaa xaj iyo cumro isku dar, ama xaj keligii, timaha gaabsoo xalaalow ayaa la yidhi. Zaada Ibnu Muniic wuxuu fi xadiidihi aw yaxliqa, ama uuba xiiran kara timaha, uma yaxila, wuu xalaaloobi. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbarana Xaywa ibnu Shurayxin qaala akhbaranii Abu Ciisa Alkhuraasaani can Cabdillahi bn Alqaasimi can Saciid bni Musayibin ana rajula nin min asxaabi nabiyi, nabiga saxaabadiisa kamida sala allahu aleyh wasalam, ataa Cumar bn Khadaab buu u yimid radia allahu canhu, fashahida cindahu, wuxuu agtiisa ku sheegay oo ku maqraati kacay annahu samica, inuu maqlay rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, fii maradihi, jiradiisa, alladii qubida fiihi, lagu oofsaday, yanhaa, isagoo reebaya, can cumrati, cumro, qabla alxaji, xajka ka hor, in cumro la cumraysto xajka ka hor, in arrintaas ayadaa la nahiyey. Xadiidka daciif weeyaan. Qabla alxaj waa la cumraysan karaa, bale nabiga calayhi salaatu wasalaam afar cumro ayuu cumraystay. Saddex ka mida xaj ka hor buu nabiga calayhi salaam ayuu cumraystay, cumradiisii Dulxudaybiya iyo cumradiisii Jicraana, cumratulqadaa oo ka horreysay Jicraana tii sideedaada, sanad sideedaada, tii saddexaada, iyo cumradiisii xajka ku dhex jirtay. Marka alcumratu qabla alxaj way bannaan tahay. Xadiiska soo marray faraha badnaa ee weliba qofku isagoo xaj soo niyooda cumro lagu bedelayba yaan soo marray. Xadiidkan daciif weeyaan. Marka qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Abu Salama qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salma can Qataada can Abi Shaykh Alhunaay Khaywaan can Ibnu Khalda ahaa, minman buu ka mid yahay dadkii qara'a ku dul akhriyay Qur-aanka iyo cilmiga calaa Abi Muusa Alashcari ku dul akhriyu ka mid yahay, min ahli Basra, reer Basruu ahaaye, ana Mucaawiyata bin Abi Sufyaan baa qaala ku yidhi liasxaabi nabiy, saxaabada nabiga wuxuu ku yidhi: hal taclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu nahaa reebay can kada wa kada, waxaa intuu reeb intuu yidhi, wa can rukuubi juluudi numuur, baalka shabeelka la yidhaahdo maqaarkiisa in maaragtay lagu fadhiistana inuu diiday, arrintaa ma maqasheen? Qaaluu nacam, haa. Qaala fataclamuuna, ma ogtiin, annahu nahaa, inuu reebay nabigu, an yuqrana, in la xiriiriyo, bayna alxaji waalcumra, xaj iyo cumro in la isku daro oo qofka qaarin uu noqdo inuu nahiyay, arrintaa ma maqasheen? Faqaaluu waxay dhiheen: amaa haadatan dambeed ku hadashay falaa, maya, maana maqal. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inaha macahunna, in xaj iyo cumro la isku daro in la nahiyey, inahaa nahyigaasi macahunna, wixii la nahiyey bay ka mid tahay nabiga uu nahiyeye, walaakinakum nasiitum, idinkaa halmaamay, idinkaa halmaamay. Marka halmaanna ma jire e, waxaa weeyaa nabiga asagaaba xaj iyo cumro isku daray, qaarin buuba nabiga ahaa. Adilada saxiixada haabitada ee sariixada siay ku caddahay, xajkii nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa qiraan, xaj iyo cumro isku daray. Xadiidku marka saxiix weeyaan, ila nahyi can alqiraan fahuwa shaad, warkaa shaad weeyaan. Baabun fi liqraan, iqraankii ama qiraanna waa la dhahaaye, xaj iyo cumro la isku daro ayaa waxaa la dhahaa qiraan, oo hal camal lagu soo aruuriyo oo qofka cumradiisii uu xajka dhex geliyo. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal, waana waxay ka mid tahay labada xaalo ama nusuk ee qofka laga rabo gowrac ama fidye laga rabo ama soom, qiraanka iyo tamatuca labadaba waxay soo gelayaan. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi bay soo gelayaan. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Shaybani akhbarana Hushaym bnu Bashiir qaala anba'ana Yaxya bnu Isxaaqin wacabdulcaziiz bnu Suhayb wa Xumayd aطawiil can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahum saxaabadu samicuuhu, annahum samicuuhu, raggii Anas mxuu ardadiisa ahaa oo Xumayd uu ka mid ahaa, samicuuhu, Anas bay maqleen oo yaquulu leh: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqloo yulabii bilxaji, xaj iyo walcumrati jamiican, xaj iyo cumro ayuu ku dhawaaqayaan maqlay buu yidhi, jamiican xaaliga kuwa la jamciyey oo labayk allaahuma xajan wa cumra isagoo leh ayaan maqlay buu yidhi. Saasuu leeyahay. Hada marka qowlkaa saxiix wey. Laga bilaabo habeenkii uu Dulxulayfa baryay nabiga calayhi salaam, malkul Jibriil uu u yimid, waqul xajatan fii cumrata ama cumratan fii xaja, waa kii u dhihi jiray labayka cumratan wa xaja, labayka cumratan wa xaja, saasuu nabiga lahaa. Yaa waxaan niyooday labayka iyo ahlaltu iyo axramtu iyo nawaytu iyo intaba waxaa weeyaan cibaaraat hal macna kuwa socdo oo ah niyadii xajka iyo cumradii oo lagu dhawaaqay carabka, qalbigana laga niyooday. Saas weeyaan, waxay ka mid tahay meelaha niyada lagu talafuday lagu hadlo ayay ka mid tahay. Ayib, qaala xadaana Abu Salama Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Wuhayb ibnu Khaalid qaala akhbarana Ayubu ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani Can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam baata biha, nabiga wuxuu baryey bihaa Dilxulayfa, yacni bidilxulayfa. Markii uu ka soo baxay maalintii sabtida ee Madiina oo nabiga calayh salaam uu ka soo baxay, ayuu habeenkii wuxuu ku soo hoyday casarkii waa kii ku tukada Dilxulayfa, habeenkaa Dilxulayfa uu nabiga baryey. Dilxulayfana waa miiqaadka reer Madiina oon Maka aan Madiinana ka basii fogeyn. Halkii buu nabiga baryey calayhi salaam, baata biha xataa asbaxa, ilaa waagii oga baryey. Uma rakiba, markaasuu nabigu hashiisii fuulay. Rukuubkaasna wuxuu dhacay bacda salaati duhr. Wuu joogay nabigu calayh salam duhurkii markuu tukaday, ixraamkii dharkii qabaystay, dharkii iska bedel hagaajistay, ayuu ku dhawaaqay niyadii. Xataa ida istawad bihi cala albayda, istawad markay la ekaatay hashiisii bihi nabiga cala albayda. Baydadu waa meel taagahoo Dulxulayfa ku taalla oo agteeda agagaarkeeda o dhan ba iska bannaan yahay. Halkaa taaggaa markuu nabigu calayh salaam hashkiisa ay la ekaatay o la istaagtay, xamid Allaha, Ilahay buu ka xamdiyey. Wasabaxa, waana nasahay, subxaan Allah buu yidhi. Wakabara, waana kibaarto, Allahu akbar buu yidhi. Uma kadib uu ahalla bixajin, xaj iyo wa cumratin, cumro ayuu ku dhawaaqay nabiga alay slam. Bixajatin riwaayo kale, xaj iyo cumruu nabiga ku dhawaaqay. Wa ahalla naasu bihima, dadkuna labadiiba way ku dhawaaqeen. Laakiin dadku riwaayaad Anas kuwo badan ba dadku way badnaayeen oo wax la soo koobi kara ma ahayn. Qaar baa cumro, Caaisha xadiidkeedii, mina man ahalla bilxaji wa mina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bihima, intaba dadku way ka koobnaayeen. Falamaa qadimnaa, markaa soo galnay magaaladii Maka, amara annaasa, dadkii wuxuu amray calayhi salaam wixii aan hadiyo wadin baa laga wadaa inay xalaaloobaan. Faxalluu, way xalaaloobeen, bidawaafihim wa sacyihim wa qasrihim. Intaa markay la imaadeen way taxalluleen oo ilaa yowmu tarwiya laga gaaro caadi baa tihiin, dharkiina dib u xidha, barafuunka isticmaala, haweenkiina la macaamila. Faxalluu, way xalaaloobeen. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, markii yowmu tarwiya la gaaray, 8da Dilxijo weeyaane, ahalluu bilxaji bay ku dhawaaqeen. Wanaxara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu gowracay sabca badanaatin, 7 neef oo geela, biyadihi, gacantiisa ku gowracay, qiyaaman xaalay taagan yihiin. 7 neef buu gowracay. Toddobadaa marka waxaa dhici karta raacraac ee geela u imaanayeen, waa kii u soo dhowaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geela ayaga ahaa yasdarifna ilayhi ayahuna yabda'u bidabxi, waa kii u soo dhowaanayeen. Wailaa gacantii nabiga calayh salaam ee sharafta badneed waxaa lagu gowracay 63 halaad ayuu nabiga gowracay alayh salaat neefo geela, 63 neefoo geela ayuu gacantiisa ku gowracay. Intii soo hadhay oo 37 ah ayuu Cali bin Abi Aalibna gowracay radia allahu canhu. 100-kaa neef oo gowr uu nabigu sadaqaystay oo hadiye u bixiyey maalinta ayada. Ad garanaysa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha waa soo galaayeen oo xoolo waa yeelanayay, geela waa yeeshay, arina waa yeeshay rasuulka calayhi salaam. Ee waxaa weeyaan waa bixin jiray, waa bixin jiray sala allahu alay waali wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi alladii tafarada bihi, yacni Anasan, Anas wuxuu la keli noqday min hada alxadiid waxaa weeye annahu bada'a bilxamdi watasbiixi watakbiir, inuu ku bilaabay markuu maarata gowracay, markuu niyoonaya xajka, uma ahalla bilxaj, inuu ka hormariyey alxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar. Taasaa waxaa la keli noqday buu leeyahay Anas binu Malik radi allahu canhu. Tafarudka Anasna laa yadur, waxba ma dhibaayo. Saxaabadu waa wada cuduul, ziyaadatu hiqaat alahbaat waxaa weye muctabar weeyaan, waa la aqbalayaa. Alimaam Albukhaarina baabu taxmiidi waltasbiixi waltakbiiri qabla alhilaal cinda arukuubi ayuu baabaystay, saasuu leeyahay. Qaala xadaana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaala akhbarana Xajaaj ibn Muxamed Almasiisi qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziidin can Abi Isxaaq Asabici can Albara bni Caazibin radi allahu canhu qaal kuntu waxaan aha bu Anas Albara bnu Caazib, kuntu waxaan ahaa maca Caliyin radi allahu canhu, Cali baa la socday xiina waqtigii ammarahu rasuulu llah, uu rasuulka calayhi salaam amiir ka dhigay cala alyamani, Yaman baa madax looga dhigay oo layidhi howlahaas Yamanadaa mas'uulka ah. Qaala wuxuu yidhi fa asabtu macah, waxaan annagoo la soconna aan hellay oon asiibnay awaaqan, awaaqiya min dahab, yacni jamcu wuqiya, waxyaalahaas awaaqda la yidhaahdo oo dahabkaa oo waa wasn 40 oo wax lagu miisaamo ahaan jira macaayira ayaan hellay buu yidhi. Qaala wuxuu falamaa qadima Caliyun, Cali markuu ka soo laabtay min Alyaman calaa rasuulillah, nabiga calayhi salaamna uu u yimid. Cali halkiibu ka soo booday, xajkii baa loo baxay buu maqlay, ka soo gaarsi u lahaa Maka, nabigoo jooga uu yimid calayhi salaam. Markuu u yimid qaala Cali wuxuu yidhi wajadtu Faatima, xaaskiisii weeye Faatima bint Rasuul, gabadhii nabiga calayhi salaam. Wajadtu waxaan helay Faatimata radia allahu canha oo qad labisad xidhatay hiyaaban dhar sabiiqan riinjire, yacni maryo birbirqaayo oo dhalaalaya oo midab leh oo haweenku markay raggooda iyo ay la joogaan iyo markaa xidhaana waabata ku labisatay. Markay maqasho Cali baa soo galay. Waqad nadaxad, waxay ku firdhisay albeyta gurigiina binaduuxin, yacni wax udgoon Oo nooc oo waxaa weya diibka ka mid a ayay saa gurigna ugu firdhisay oo ku daadaadisay, oo udgoon oo miski oo udgoon ayay gurigna ku daadisay. Fa qaalat waxay tii, markaasuu Cali inkiray oo yidhi waase warkan in lama socdo in arrimihii jaahiliyada la khilaafay oo xajka cumro loo bedelay oo la taxallulay, arkan lama socdo, qofkaan hadiyo wadin oo dhan in cumuumkaasi lagu xumbaaray. Warkii buu inkiray, markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Fi saxiix waa ku sugan inay tiri waxaa i amray aabbahay, nabiga ka wadaa sala allah alay wasalam. Faqaalat riwaaya laakiin rasuul lamid faqaalat waxay tiri markuu inkiray waxay tiri maa laka, maxaad ii inkiraysaa? Meesha inkir baa ku sugan xadiidka, ikhtisaar baa ku sugan. Maa laka, maxaad iila yaaban tahay labiskaygan iyo gurigaygan udgoonsaday? Fa ina rasuula allahi sala allah alay waslam nabigu qad amara waa amray asxaabahu saxaabadiisa inay xalaaloobaan, faxalluu waa wada xalaaloobeen, wax yar oo nabiga alayh salam la socda mooyeene. Qaala qultu laha waxaan ku yidhi inii ahlaltu bihilaali nabiy, anigaasoo nabiga calayh salaam muxrim ah miyuu xalaaloobay? Maya, nabiga wuxuu soo niyooday ma ani soo niyooday, saa darteed anima taxallulay, hawlahaas aniga iima taallo. Qaala wuxuu yidhi fa innii qad suqtu lhadya, hadyaan soo kaxeeyey. Qaala wuxuu yidhi ahlaltu bima ahalla bihilaali nabi, nabiga alay slam wuxuu soo xarmaday ayaa soo xarmaday buu yidhi. Marka nabigiiba warkiina u sheegay, xadiidka xadiid kala caddeynaya, war maxaad soo niyootay Caliyow? Bima ahalla bihi nabiy, masaas ahaa mas ana hadiyaan soo kaxeeye, hadiyadeeda ila mushaarakeynaysaa, qaarin baad noqon, xaji cumro isku dar, taxalluli maysid sida saxaabada kale. Sidaas isagana waddadii nabigu raacay. Baynamaa Abuu Muusa Alashcari oo isagana la socdo hadiyo wadin, isagu waa taxallulo, waxaa la yidhi taxallul, xajkaada cumro u bedel ayaa la yidhi. Farqiga udhexeeyana waxaa weeyaan Cali hadyadii nabigu mushaarakeeye oo wuxuu noqday man saaqa alhadya, laakiin Abu Muusa Alashcari wuxuu ka mid noqday dadkaan hadyo wadin oo xajkooda cumro loo bedelo ku taxallulay. Farqigaasaa udhexeeya. Qaala nabigaa ku yidhi fa innii anigu haddaad niyadeeda oo kale aad soo niyootay qad suqtu lhadya, hadyaan soo kaxeeyey, wa qaramtu, xajiga cumrana waan isku daray buu yidhi. Wadadeeda qaad marka. Qaala faqaala lii wuxuu gu yidhi unxur min albudni, maalintii gowraca markii la gaaray yowmu naxri ayuu wuxuu leeyay geelan gowrac 67, 67 aw 66, 66 gowrac, wamsik linafsika, intaa markaad aniga ii gowracdo magacayga ku gowracdo, amsik linafsik, naftaada waxaad u haysataa 33, 33 oo 34, 34 adiga gowraco. Wa amsik lii min kulli badana, neef kasta oo geela la gowracayna waxaad iga soo goysaa oo iga soo qabataa minhaa geela ka mida badca, cad hiliba ka soo goo. 100kii neefee geela baa mid walba cad laga soo gooyey, hal dheri baa laisku geeyey. Markaasuu deena wax ka goostay nabiga calayh salaam, maraqiina waa ka baday. Oo qofka mutamatica ah hadyadiisa inuu wax ka cuno ayaa wanaagsan, ama muxuu aha qaarinka ah. Halkan laakiin 60 iyo muxuu ahaa 67 buu gowracay, intii kale warkaa oo Cali loo tiirinaayo ayaduna waxay khilaafsan tahay maa fi saxiixi. Maxaa yeeley nabiga calayh salaam baa gowracay 63 gacantiisa, intii ka soo hadhoo 37kii kalaana intaas way intuu Cali gowracay. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir bin Cabdilxamiid adabi can Mansuur bn Muctamarin can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama qaala wuxuu yidhi qaala Subay bnu Macbadin wuxuu yidhi ahlaltu waxaan soo niyooday bihimaa xaj iyo cumro macan wada socda ayaan hal mar isku wada niyooday. Faqaala Cumar baa wuxuu igu yidhi hudiita lisunnati nabiyika, nabigaada sunnadiisi baa lagugu hanuuniyey sala allah alay wasalam, sax baa tahay. Xadiidkan soo socdaa kutusaaya xogow hadal baa la geliyey, Cumar baa marka yidhi waa saxan tahay. Xadaana Maxamed binu Qudaama bn Acyan wa Cuthmaan bin Abi Shayba almacna qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bn Salama qaala qaala wuxuu yidhi Asubay bnu Macbad wuxuu yidhi kuntu rajulan acraabiyan, nin reer baadiyaan ahaan jiray, nasraaniyan kiristaana, fa aslamtu waa soo islaamay. Acraabi iska gaal oo kiristaan ahaan jiray, markaasaa Ilahay hidaaya siiyo islaamkii yaan soo galay. Fa ataytu waxaan u imaaday rajulan nin min cashiirati qaraabadayda ka mid ah, yuqaalu lahu la yidhaahdo Hudaym ibnu Thurmula magaciisa la yidhaahdo. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu yidhi yaa hanaa, war yaa haadaa bay ka dhigan tahay, yaa hanaa iyo yaa hantaa, yaa haadaa kanow, inii xariisun cala aljihaad, waxaan ku dadaalayaa jihaad fii sabiili illah yaan ku dadaalaa. Wa innii wajadtu alxaja, waxaan arkay xajkii iyo walcumrata cumradii in maktuubayni lagu qoray calaya korkayga, oo xaj iyo cumro inay waajib ugu yihiin. Walilaahi cala naasi xiju lbeyt wa atimu alxaja waalcumrata lilah, arrimahaasaan arkay inay waajib bay igu yihiin xajkii iyo cumradii. Fa kayfa lii, maxaan sameeyaa? Kayfa lii, say igu sugnaatay bian ajmacumaa inaan jamciyo, in xaj iyo cumro aan isku keeno oon hal mar hal safara aan la wada imaado, arrintaa iyadaa ka warran ma ii sugan tahay? Qaala wuxuu yidhi ijmacuhumaa, haahay way ku bannaan tahay xaj iyo cumro intaas ku darto, wadbax waxaad gowracdaa markaad xaj ka bogto mastaysara min alhadyi, wixii hadye kuu fududaada ariba ugu yar.
Lo iyo geel waxay gowrici karta gowrac. Fa ahlaltu waxaan xarmaday bihimaa, xajkiiyo cumradii macan baan isku daray. Falamaa ataytu alcudayb, alcudayb waa meel makaan, meeshaa markaan maraya Makiya Madiina udhexaysa, laqiyanii waxaa ila kulmay buu yidhi Salmaan ibnu Rabiica wa Zayd ibnu Suuxaan, labadaa nin baa ila kulmay buu yidhi saxaaba ah. Wa ana uhilu bihima, anoo ku dhawaaqayo labayk allahuma xajan wa cumra leh oo isku daraya yay i maqleen. Faqaala wuxuu yidhi axaduha, midkood baa wuxuu lilaakhari kii kale ku yidhi, maa haadaa, kan ma aha biafqaha mid fiqi ku dhaama min baciiri, neefka uu saaran yahay. Neefka uu saaran yahay fiqi kuma dhaamo, waa bahal gab ah oo waxba fahmaynin oo aan aqoon lahayn, ritigiisa ma dhaamo ayay dhaheen bu. Warkiina waan maqlayaa. Qaala wuxuu yidhi fakaannamaa waxaad moodaa hadalkaa dartiis ulqiya calaya in lagu tuuray jabalun, buur in korka laga saaraad moodaa bir, buur weyn in dusha laga saaray. Waxaa maanta lagu dhawaaqayay ayaa la waxba kama jiro. Xataa ataytu Cumar bn Khadaab baan u imaaday radia allahu canhu, faqultu lahu waxaan ku yidhi Cumar, yaa amiira almu'miniin, waa xilligii marka Cumar, amiir almu'miniinow, inii kuntu waxaana rajulan nin acraabiyan reer baadiya nasdaariyan kiristaana, wa inii aslamtu waan islaamay, wa ana xariisun cala aljihaad baan ku dadaala, wa inii wajadtu waxaan arkay alxaja xajkiga walcumrata waxaan helay maktuubayna xaaliyin kuwa la farad yeela calaya korkayga. Faataytu waxaan u imaaday rajulan nin min qowmii qoomkayga oo Hudaymkii Hudaym weeyaane. Faqaala lii wuxuu igu yidhi ijmachumaa, hal ha kaa noqotee xajkii cumrada iskuba dar, wada niyo, kadib wadbax gowrac buu igu yidhi, mastaysara min alhadyi, haddii wixii kuu fududaaday gowrac adhay baa ugu yaraadee wax gowrac. Wa innii ahlaltu bihimaa, sidaa darteed fatwada ninkaa hore ayaan ku soo xarmaday bihimaa xajkiiyo cumradii macan ayaga wada socda ee warkii waa lagu qabsaday Suuxaan iyo rabi ninkaa labadaa nin baa igu qabsaday. Faqaala lii Cumar baa igu yidhi hudiita lisunati nabiyika, sunnadii nabigaada waa lagu waafajiyey, waaba tii nabiga uu la yimid xajkii cumradii nabiga calayh salaam xajatulwadaac, qaarin buu ahaa, xaji cumro isku daray, waxaa waafaqsan tahay sunnadii nabiga calayh salaam. Cumar sidaasuu yidhi. Wuxuu lagu yaqaana Cumar inuu jeclaan jiray in ifraad lala imaado ayuu jeclaan jiray Cumar radia allaahu canhu. Waxaa jeceelkaasna arrintaasna waxaa loola jeedaa fasqulxaji ila alcumradii buu ka yimid khaas bay ku ahayd waqtigaasay khaas ku ahayd, iyo isaga oo jeclaa dadku inay laba safarood, laba safar ay Maka imaadaan, inuu xaji cumrada isku daro hal safar bas ay Maka ka noqoto oo beytka uu xoogo khaali yar noqdo. Waxaa ka fiican in safarna xaj loo imaado, safarta kalena cumro loo imaado, saasuu jeclaan jiray. Laakiin haddana inay xaj iyo cumro la isku daro oo qaarin qofka uu noqdo hadyigii nabiga inay tahay wuu caddeeye, waa u caddeeyey ninka asaga ah. Qaala xadaana Nufayliyu Cabdullahi bnu Maxamed qaala akhbaranaa Miskiin can Awsaaci buu ka warramay Cabdiraxmaan bin Camr can Yaxya bin Abi Kathiir can Cikrima qaal samictu bna Cabaas baa maqlo yaquulu le xadaanii Cumar bn Khadaab baa ii warramay radia allahu canhu annahu samica rasuula allah, wuxuu maqlay nabiga calayhi salaam oo yaquulu leh aataani leyla, caawa waxaa ii imaaday aatin mid yimid min cinda rabbi, xagga rabbiga iga yimid caza wajal. Marka uu leeyahay leyladana waa leyladii uu Dulxulayfo baryey markuu Madiine ka yimid, miiqaatu ahlmadiina markuu yimid nabiga calayhi salaam isagoo xaj base aad niyootid ama niyooday ayaa Jibriil baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaala wahuwa bilcaqiiq, nabigu Caqiiq markaa joogay, togaa weyn ee Dulxulayfo mare ee magaalada Madiinana hadda bartankeedaba mara ayaa Waadi Alcaqiiq la yidhaahdaa, waa waadi mubaarak ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii ii yimid malakul Jibriil weeyaan, wuxuu igu yidhi sallii fii hada alwaadi, horta waadigan ku dhex tuko almubaarak la barakeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi deen cumratun fii xaja iyo waqul, labadaasaa marka laisku wadaa. Qul baana mashhuur oo caana, waxaad tidhaahdaa cumratun baa niyooday fii xajatin, ama haadihi cumratun fii xaja, xaj la dhex geliyey. Qaala Abu Daawuud rawahu Lwaliid bin Muslim wa Cumar bin Cabdilwaaxid fi hada alxadiid can Ilawsaaci waqul cumratun fi xaja saa dheh. Qaala Abu Daawuud wakada rawahu Cali bn Mubaarak can Yaxya bin Abi Kathiir fi hada alxadiid qaala waqul, waxaad tidhaahdaa cumratun fii xaja, haadihi cumratun weeyaan fii xajatin, xaj la dhexgeliyey oo qaarin ka dhigo xajkii cumradii isdhexgeliy. Halkaasuu nabigu calayh salaam bilaabay inuu qaarin noqdo. Wa hada huwa arjaxu ariwaayaat, arjaxu alaqwaal, inuu nabiga calayhi salaam uu ahaa qaarin oo xaj iyo cumro uu isku daray. Kaasaa riwaayooyinka marka le ifraad leh saxaabada leh waa intuuna cumrada ku darin, kuwa tamatuca lehna waa tamatucii luqawiga ahaa oo hal safar buu nabiga calayh salam xaj iyo cumro isku daray. Marka waa tamatucay markii laga fiiriyo maarata inuu cumro gaara una la imaanin iyo safar gaara, waa tamatuc. Sida qofka cumro intuu la yimid ku taxallulo deena intaas ka faa'idaysta kadibna xaj niyooda uu mutamatuc u yahay. Walidaalika labadooduba waxay soo galayaan faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, hadiya labadaba waajibaysa. Marka laakiin ficil ahaan nabiga muxuu ahaa? Qaarin buu ahaa, xaj iyo cumro isku daray. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala akhbarana ibn Abi Zaa'idata xadaana Cabdulcaziiz bn Cumar ibn Cabdilcaziiz qaal xadaanii Alrabiic bn Sabra can abiihi qaal kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaam, xataa idaa kunna bicusfaana, Cusfaan meesha la yidhaahdo Makay Madiina udhexaysa markaan marayno, xagga Makana xigta. Qaala lahu Suraaqa binu Malik Almudlaji, ninkii la dhihi jiray Suraaqa binu Maalik binu Jucshum Almudliji, reer Bani Mudlaj. Bani Mudlaj waa qowskii haddee xagga qiyaafada caanka ku ahaa iyo raadka oo la yaqaanay iyo qofka maaragtay raadkiisa uuna kaa gedmaynin iyo isku ekaashaha iyo waxaa dadka qows yaqaano aad ugu tacdaaran ayay ahaayeen. Bani Mudlaj baa la dhihi jiray. Suraaqa binu Maalik waa ninkii nabiga iyo Abubakar markay haajireen oo gaaladii kufaaru Qurayshna ay meel walba u dooneen, iclaanna ay meel walba gaadhsiiyeen, ninkii soo hela madaxooda ama iyagoo nool ninkiiba 100 geela laga siini, madaxa nabiga, madaxa Abubakar, 100 geela iyo 100 geela, 200 baa la siin. Intii Carab la gaadhsiiyey meel walba marka laga raadinayay nabiga iyo Abubakar. Ninkii baa nabiga calayh salaam iyo Abubakar oo socday intuu helay faraskiisii iyo warankiisii soo qaatay, waa kii dhexda intuu ku soo gaaray nabigaa habaaray oo yidhi: "Ilaahow qabo." Markaasaa faraskiisa dhulka la go'ay oo siiga madow oo qiiq ah cirka isku shareeray. Markuu deena arkay in xag alla laga haysto, arrintu ayna caadi ahayn, ninkan uu fiijinayana inuu yahay macsuum xag alla laga ilaaliyo, wallahu yacsimuka min annaas, ayuu af labadii cabaado oo qayliyey oo yidhi: "Muxamedow, arrintan ayaa iga furdaami, dib dambe kuu daba socon mahayo, weliba waxaan ka qayb qaadanayaa difaacaada." Markaasuu nabiga calayh salaam Ilahay u baryo, Ilahu siida. Markaasuu deena galabta niskeedii dambe, niskii hore nabigu yuu weerarayey, niskii dambena nabigu difaacayey. Qolaala qolada u timaada wuxuu dhahay: "War dhinacna ku daalina, anaa dhinacan iga soo kaafiyey, meelo kale u raadiya," ayuu dhihi jiray. Caamal fatxi markuu soo islaamay, si dhaba uu soo islaamay. Wuxuu yidhi ninkaasaa marka wuxuu leeya: "Yaa Rasuul Allah, iqdi lanaa, waxa noo caddee, iqdi lanaa ee bayin lana qadaa iyo xukun cad, nabi Allow nasii qada'an caddayn, qadaa'a qowmin, qolo caddayn loo caddeeyo, ka qadaa'i qowmin wax noogu caddee, kaannamaa wuriduu aad mooda in la dhalay alyawma, maanta dad maanta dhashay oo muhya mahtoona aan garanaynin oo shareecada diin waxba ka aqoonin, sidii wax loo bari lahaa wax noo bar, haddaan soo islaamnay oo diintii waxba kama naqaaneen. Faqaala nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: "Ina Allaha caza wajal qad adkhala calaykum, wuxuu inii geliyey, fii xajikum, xajkiinni haadaa ee kan ahaa, cumratan buu inii geliyey, xaji cumro isku dara. Faidaa qadimtum, haddaad maka gashaan, faman tadawafa, qofkii dawaafa, bilbeyti, beytka, wa bayna safaa, safa iyo marwatin aad la imaada sacyigii, faqad xalla, waa xalaaloobay, ilaa man kaana macahu hadyun, qofkii hadiyo wada mooyeene, kii qaarina xaja cumro isku daray iyo kii ifraada iyo kii mutamatica intaba way xalaaloobayaan haddayna hadiyo wadin. Ma sanadkaasay khaas ku ahayd mise waa arrin caama? Tana marka culammadu khilaaf iyo saxaabada xataa ka bilowday. Qaala xadaana Cabdulwahaab bnu Najdata, waa kii dhihi jiray: "Alicaamina haada am lilabadi?" Qaala: "Bal lilabadi alabad," buu nabigu yidhi. Ma sanadkabay khaas ku tahay mise weligeed ba arrintaasi bilaha xajka waa la cumraysan karaa, xaj cumro waa isku dari karaa? Haa, laakiin fasku lxaji ila alcumra, in qof xaj soo niyooda cumro uu u bedelo, tana markaa waxaa weeyaan ay culimo badan leeyihiin waa khaas, waxay ku ahayd fii hada alwaqt, isagoo nabiga oola jeeday inuu ku khilaafo jaahiliyadii fikirkay qabeen ashhur lxaj inaan la cumraysan karin. Xadaana Cabdulwahaab bnu Najda qaala akhbarana Shucayb bnu Isxaaq can ibni Jurayj Cabdilmalik, waxadaana Abubakr bnu Khalaadin qaala akhbarana Yaxya almacna waaxid can ibni Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbarani Alxasan bnu Muslim can Daawuus bnu Kaysaan can ibni Cabaasin ana Mucaawiya bn Abi Sufyaan akhbarah qaala wuxuu yidhi: Qasartu, waxaan gaabiyey, can inabiy, nabigaan ka gaabiyey sala allah alay slam timihiisii, bimashkhasin baan oga gaabiyey. Mishkhas, mishkhaskan waxaa weeya waa naslu sahmi, leebka afkiisa, mandiisha, mandiil iska dheh, baasha mandiisha ee sakiinta oo kale ahee toori ahaanta ah, taas weeyaan mandiil oo waranka fiidiisa wax afka loo gelin jiray, muxuu ahaa, leebka afkiisa loo gelin jiray oo mandiil ah, taas weeye. Marka waa wax waran ka siiya. Bimashkhasin, mandiil, cala almarwat, Marwo korkeeda nabiga alay slam baan timaha oga gaabiyey buu yidhi. Aw mase ra'aytu, waxaan arkay, yuqasiru, isagoo gaabsanayo, canhu xaggiisa, ama yuqasaru canhu, laga gaabinayo, cala almarwati bimashkhas, Marwo korkeeda laga gaabinayo mandiishaas. Qaala Ibnu Khallaad wuxuu yidhi: ina Mucaawiyata lam yadkur akhbarahu, muuna sheegin. Wuxuu yidhi ana Mucaawiya bn Abi Sufyaan qaala, wuxuu yidhi, saasuu yidhi, akhbarahu muuna sheegin. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy, Muxamed bnu Yaxya wamakhlad bnu Khaalid almacna qaala waxay dhaheen akhbaranaa, saddex noqonka qaaluu bay noqonaysaa, Alxasan bnu Cali, Maxamed bnu Yaxya wa Makhlad bnu Khaalid, oo nusakda qaarba waxay ka tagayaan Makhlad bnu Khaalid, markaasay qaalaa dhahayaan. Marka saddexdaa markii laisku qabta, laakiin qaaluu waa dhihi. Akhbaranaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani anba'anaa Macmar bnu Rashid can ibni Daawuus Cabdullaahi can abihi Daawuus bnu Kaysaan Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Mucaawiyata, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, qaala lahu, Ibn Cabaas bu wuxuu ku yidhi: maa calimtu, ma ogi, anii qasartu can rasuuli illah, ama maa calimtu, wixii aan ogahay waxaa weeye bianii qasartu, inaan gaabiyey, can rasuuli ilah sala alla alay slam bimashqas mandiil, mishqas acraabiyin, mid acraabi oo reer baadiyaha mandiishiisi, cala Marwa, yaa Marwa korkeeda oga gaabiyey nabiga alayh salaam. Zaada Alxasan fi xadiidihi bixajatihi, xajkiisii haddana saasuu raaciyey bixajatihi. Marka xadiidku saxiix weeyaan duuna qowlihi lixajatihi, xajatihidaasi sax maaha, fa inahu shaad, shaad weeyaan. Maxaa yeelay axaadiista maxfuudada ah waxaa weeye la xifdiyey ee hiqaadda ay isku raacday in nabiga calayh salaam xajkiisii hal buu ahaaye, xajatulwadaace, uu timaha ku gaabsaday Mina ee ina Marwo una ku gaabsanin oona ku xiiranin, bal uba xiirtay nabigu. Kow horta wuu xiirtay, xalqi buu ahaa, waaba u duceeyey dadka timaha xiirtay saddex jeer. Laba, meesha uu ku xiirtayna waxay ahayd Mina ee Marwo maaha, Marwo oo Kacbada ku taalla agteeda ma aha ee Minay ahayd. Saddex, xiiriddaas isaga aana Mucaawiya muuna ahayn dadkii timaha nabiga xiiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dee Abu Dalxa timaha loo dhiibay uu qaybiyey, nisna asaga la siiyey, intii kalena uu saxaabada u qaybiyey, nin walba intuu ka helayaba barakatan lishacri nabiy sala allah alay slam, shacru nabiy baa la barakaysanaya, timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu mubaarak, mubaarak wey. Marka xadiidka isaga oo ah Marwo ayaa loo gaabiyey, xajatiidaas waa shaad. Marka xajatii hadday shaad tahay, maxaa soo haray? Cumradiisii. Cumradii marka iyo Mucaawiye oo nabiga calayh salaam la socda haddii la dhaho, cumratulxudaybiya horta ma noqon karto, cumratulqadaana ma noqon karto. Labadaba Mucaawiye gaal buu ahaa, intuu soo islaamin bay ahayd, isagii aabihiiba fatxu Makay soo islaameen. Marka maxaa soo haray? Cumrat alxudaybiya sanata 6 bay ahayd, cumrat muxuu ahaa alqadaana sanata 7 bay ahayd, sanadka toddobaad. Labada muna soo islaamay Mucaawiya radi allahu canhu. Waxaa marka ay noqon kartaa cumrat ljiciraana, markuu Maka nabiga furtay oo Mucaawiya, Abu Sufyaan ay soo wada islaameen, waa kii jihaadkii loo baxay Xunayn, Xunayn iyo Awdaas, dhulkaas Daa'if, waa kii xisaabka lagu sameeyey. Kadib soo gadoonkii meesha Jiciraana la dhihi jiray Xunayn xoolaheeda lagu qaybiyey ayuu nabiga ka soo cumraystay calayhi salaam oo xaramka ka baxsan. Habeennimu intuu imaaday Maka oo Kacbadii dawaafo, sacyi la yimid oo timihii gaabsaday, ayuu Jiciraano ku laabtay. Waagi markuu baryay Jiciraana kabaa'itin. Taasaa marka la dhihi karaa Mucaawiya wuu la socday oo timaha wuu u gaabin karaa, taasaa suuragala. Ayib, qaala xadaanaa Ibnu Mucaad, Cubaydullah bnu Mucaadin, qaala ambana abi, akhbaranaa Shucba can Muslim Alquri, samica Ibn Cabaas buu maqlo yaquulu: ahalla nabiyu sal slam bicumra, nabiga cumruu xarmadoo niyooday, wa ahalla asxaabuhu bixajin, saxaabadiisana xaj bay niyoodeen. Oo cagsi, nabiga xaj iyo cumruu isku daray, saxaabadiisina xaj niyo ama cumro niyo, xajkooda cumra loo bedelay. Marka saxaabi walba wuxuu maqlay iyo qaabka u maqlay buu ku gudbinaya, laakiin sida jamhuuru saxaaba iyo riwaayaadka duruqdooda hiqaadka ay isku waafaqeen waxaa weeyaan ana nabiga kaana qaarinan, qaarin buu ahaa. Saas marka waa inaad la socoto axaadiistaasi, wa ilaa axaadiistaasi xajka ku saabsan waa mushkil, way iska hor imaanayaan daahirkooda. Laakiin markaad fiiriso axaadiista siday isku raacayaan iyo shuduudka inta ka fallaagowday iyo axaadiista maarata saxiixeynka ku sugan oo kuwa kaleo dhanba laga rajaxayo, khilaafaadkaas oo dhanba waa soo gaabanayaan. Xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaana abi Shucayb bnu Leytin can Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar qaal: tamataca rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu tamatucay fii xajati alwadaac bilcumrati ila alxaji. Tamatuca waa kii luqawiga ahaa, yacni cumro la niyoodo oo xajkii lagu daro ayuu nabigu ku tamatucay baa loo jeedaayo, hal safara iyo cumro iyo xaj iskugu keenay. Inay saa tahayna xadiidka laftirkiisa aad arki doontaa. Faahdaa, hadyuu nabiga soo kaxeeyey, wasaaqa macahu alhadyi, hadyuu soo kaxeeyey min Dilxulayfa, Dilxulayfa oo miiqaatu ahli Madiina uu ka soo kaxeeyey. Wabada'a rasuulu llah, nabiga wuxuu ku bilaabay xarmashadii iyo niyadii, faahalla bilcumra, cumradii buu ku dhawaaqay, uma ahalla bilxaji, xajkii buu haddana ku dhawaaqay. Watamataca annaasu maca rasuuli illah, rasuulka maciisa dadkii waa tamatuceen, bilcumrati ila alxaji ayay ku tamatuceen. Tamatuca qolada kale waxaa weeyaan xajkoodii o dhan ba cumraha loo bedelay, waa tamatucii muxuha istilaaxiha, kii istilaaxigaa weeyaan. Fa kaana min annaas, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, dad hadye bixiyey oo fasaaqa hadya, hadye soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man lam yuhdi, dad aan hadyaba wadin. Falamaa qadima rasuulu llah, markuu nabiga soo galay Makata, Maka, qaala linnaas, dadka wuxuu ku dhahay: man kaana minkum, ninkii idinka inaga midaho ahdaa, hadye wada, fa inahu laa yaxilu lahu, xalaal ooma aha, min shayin wax xaruma minhu ka xaaraama, xataa yaqdii xajahu, ilaa xajkiisa uu ka guto. Waman lam yakun minkum ahdaa, ninkaan hadye wadin sooma aha, falyaduf bilbeyti, Kacbada ha dawaafo, Wabisafaa safiya walmarwatina ha dawaafo, walyaqsur timaha ha gaabsado, walyaxlil ha xalaaloobo, uma liyuhilla ha niyoodo xajka bilxaji, walyuhdi hadyana iska bixiyo oo mutamatici. Faman lam yajid hadyan, qofkaan hadye heli karin neef ari ugu yar, falyusum alaata ayaam, 3 beri fi lxaji, intuu xajka joogo 3 beri ha soomo. Intuu xajka joogo qabla alxaj, intuuna xajka u bixin baa fiican, haddii kale bacda alxaj ayuu la imanaya. Intuu Maka joogo 3 beri ha soomo. Wa sabcatan, 7 berina, idaa rajaca ilaa ahli, markuu reerkiisa u soo laabto. Rujuucaasa isku hayaan, ka soo noqodkii laga soo laabtay Mina yay ka bilaaban, safartaa lagu sii socdo iyo mehe markuu ciddiisa tagay bilaabanaysaa. Sabcatan idaa rajactum wey, idaa rajaca ilaa ahli. Wa daafa rasuulu llah, nabigu calayhi salaam isagu waa dawaafay xiina qadima Makata, markuu Maka soo galay. Fastalama rukna, ruknigii Xajaru Aswadka ayuu salaamay oo ka bilaabay. Awala shay wuxuu ugu horreeyey oo ka bilaabay dawaafka wuxuu noqday istilaamu alxajar aswad wa taqbiilihi, waa dhunkaday, waa isku dhejiyey rasuulka calayhi salaam. Xajaru Aswadka waxaa weeyaan fadaa'il gaara ayaa ku soo aroortay. Acmaashiisa marka lalaga hadlaayana sida ugu kaamilsan waa inaad gacanta saarto, afka saarto, dhunkato. Haddaad gaari karin, afka la gaari karin, dhunkan karin ama shumin karinna, gacantaad saaraysaa. Haddaad gaari karinna wax kalead wadato, ul iyo wax saas oo kale. Haddii kale waad ishaari. Ishaaradaa hadday gaadho, gacantaa aad ishaartay afka saari maysid oo shumin maysid ama dhunkan maysid. Haddaad wax taabsiiso, wixii aad taabsiiso waad dhunkanaysaa ama afkaaba la laacaysa haddaad gaari karto. Haddiise ay kuu suuroobi weyda sida hadda jirto oo kale, korka unbaad ka ishaari. Haddaad ishaarto ood Allahu akbar intaad tiraa ay ishaartana, gacantii nuqsii maysa, sida dadka hadda badankood ay sameeyaan, sax ma aha. Saddex marka Kacbadii buu nabiga calayh salam markuu tegay Xajaraswad buu ka bilaabay. Uma khaba, waa rucleeyey. Khaba alaaata adwaafin, saddex dawaaf buu rucleeyey. Khababka waxaa weeyaan almashyu sariic maca taqaarub alkhuda ayaa la yihahdaa. Waa xoogow socod oo deg deg ah, lugahana la isku dhaweeye, yar kadla ay ku jirto, kadla yar ayaa la yihahdaa khababka. Xoogow marka waa yar rucleeyey. Adaafa min asabci, toddobadii saddex dawaaf oo kamida, alaata adwaafin min asabci, saddexda hore ayuu nabiga xoogo yar rucleeyey. Wamashaa arbacata adwaaf, afar dawaafna nabigu caadi buu iskaga socday. Marka khababkaas saddexda ah marka hore waxay ahayd hal dhinac unbaa laga socodku ahaan jiray. Markii dambe laakiin min alxajar ila alxajar ayuu noqday. Sababtii marka hore ku yimidna waxay ahayd kufaaru Quraysh cumrat lqada markuu nabigu uu imaanayo waxay dhaheen aan daawanno Muxamed iyo nimankii muhaajiriinta reer Maka aha, dhulka gabiibtaha intay ka tageen Madiine oo dhul maaragtay dhoobey ah oo carra xun ah oo maarata jiro badan oo kanaaco badan oo qandho badan ayay tageen. Bal nimankii aan ku maadsanay kaalay intay dheheen bay kuraas iyo saa isku safeen. Nabigaa loo sheegay calayhi salaam oo la yidhi cadowaadii warkaasuu isku diyaariyey. Inuu cadowaada kugu farxana ma fiicno oo shamaatatul acdaa ilahay baa laga magan galaa. Marka cadowaada intuu kugu farxi lahaa, xataa hadday say sheegayaan tabardarri ay jirto, xoogo waa inaad muujisaan inaad xoog leedihiin ood orod ku martaan. Socod iskaba dhaafe, orod waa inaad ku martaan. Markaad ag maraysaan siga ku mara. Sida bay yeeleen. Markaasay gaaladu quusatay oo dheheen nimankaad laheedeen faraxii qalbigooda in la geliya gaal lama rabo, gaal inuu kugu farxo lama rabo, bal alyaqiina bihim alkufaar baa la rabaa. In gaalada la cadhogeliyo oy kaa naxaan oy cadho gashaan rabaa mooyeene inay kaa kugu farxaan lama rabo. Saasay marka hore ku timid. Sababtay ku timid ha ahaatee, laakiin markii dambe shukran lilah, nicamtii Ilaahay maalintaas Maka gaalada haysatay, maanta oo Maka Almukarama caasimat alislaam almuqadasa ay tahay, beytka Ilaahay ammaan u yahay, in maanta la dawaafayo, Ilaahay shukri lagu shukrinayo hadda loo ordaaya saddexda hore iyo sunnadii oo la dabaqayo la tadbiiqinayo, leanna alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab oo kale weeye. Ayib, saddex jeer buu nabiga alayh salam wamashaa arbacata adwaaf, afartii toddobada soo hadhayna caadi buu iskaga socday. Uma rakaca, wuxuu rukuuco oo tukaday xiina qadaa markuu bogay dawaafahu bilbeyti uu dawaafayey cinda almaqaami, maqaami Ibraahim agtiisa, ragcatayni buu ku tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday oo ayaddii buu ku camalfalaya, watakiduu min maqaami Ibraahim musalla. Laba ragcadood buu ku tukaday, salaaduu ka baxay. Fansarafa, waa gadoomay. Xaggee? Fa ata Safa, Safa ayuu aaday. Xadiidu Jaabir saxiixa ku sugnaa wuxuu ahaa markuu nabiga laba ragcadood uu tukaday ee maqaam Ibraahim ku tukaday, intuuna Safa aadin wuxuu dib ugu laabtay haddana Kacbadii. Markaasuu Xajaruaswadka haddana soo dhunkaday nabiga alayh salaam. Fa ata Safa, Safuu yimid nabigu, fadaafa bisafaa, Safa iyo walmarwata sabcata adwaaf, saddex wareeg ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu dawaafay. Sii socodkana waa kow, soo noqodka labo, saasaad ku socon. Dadka qaar baa sidii Kacbada dawaafkeeda intay u maleeyeen iyo 14 jeer ay waddada qaadeen, waana aad bay u kala fog yihiinoo xaalad culusna weeyaan. Uma lam yaxlil min shayin, lam yaxlil ma xalaaloobin min shayin shay xarum minhu ka xaaraam ahaa. Sidii xajka maxduuraadkiisa oo dhan wax xalaal u noqday ma jirto nabiga alayh salaam.
Oo libaasulmukhiidkii iyo diibkii iyo taqdiyatu ra'sigii iyo mucaamalatu nisa, wixii oo dhan sidii ahayd bay ahaadeen. Wuu dawaafay, sacyigana waa la yimid, mana ma xalaaloobin xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisuu ka soo bogay. Sababta hadyu wadaa nabigu. Wanaxara hadya, hadyadiisuu ka gowracay yooma naxri, maalintii ciidda. Waa faada, markaasuu deena ka soo dhaqaaqay, kacbadii buu soo aaday. Fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay. Dawaafkaa dambe waa dawaafu rukni. Uma xalla, waa xalaaloobay min kulli shayin, wax kastoo xarum inuu ka xaaraam ahaa. Dawaafka ifaadada wax walba oo lagu diidanaa xajka dartii ayaa ku bannaananaya. Taxallul thaani baa la yihahdaa. Wa facala annaas, dadkii waxay sameeyeen mila ficli rasuulillah, nabiga mila maa facala rasuulullah, nabiga wuxuu sameeyey oo kale dadkuna sameeyey sala allah alay wasalam. Man baa sameeyey sidii nabiga ahdaa hadye ka bixiyey oo wasaaqal hadya, hadye soo kaxeeyey oo maninaasa dad kamida maa dadkao dhan, dadka hadyada waday sidii nabigay sameeyeen. Kacbadii dawaafkii iyo sacyigii hore dawaafulquduum buu ahaa, kumayna xalaaloobin. Markay xoolaha gowraceen dawaafulfaadii bay ku taxalluleen. Intii kalese waad ogeed masiirkoodii meesha ku dambeeyeen. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malikin ibni Anasin can Naafici mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab can Xafsa ayuu ka warinaya, walaashii weeye shaqiiqa, zawji nabiyi, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaha Xafsa qaalad, waxay tiri radi allahu canha: yaa rasuul alla, rasuul allow, maa sha'nu nnaas, dadka xaalkiisa muxuu yahay? Ayadaba ay ka mid tahay. Qad xalluu, way xalaaloobeen markay kacbada dawaafeen oo sacyiga la imaadeen, wa kuwaa iska taxallulay. Walam taxlil, mada xalaaloobin anta adiguse min cumratika, cumradaadi aad ku dhawaaqday. Markaasuu faqaala ku yidhi, cumro keliya meen, xaj baa ku jiray, hadyana waa wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: innii labadtu ra'sii, madaxaygii baan xalaareeyey, waqalladtu hadyii, hadyadaydana waan usoo kuul xidhay, falaa axilu, ma xalaaloobaayo, xataa anxara alhadya, ilaa hadyadaan ka gowraco. Waaba ku talagalay buu yidhi inaan timahan taabanin, maxaa yeelay marka la xiiray waa maalinta tobnaad wey. Intaa ka hor marka inaan nadaafadooda ilaaliyo oo aan madaxa maxmarsado wax maaragtay sidii muxuu ahaa sibqigii iyo xabagtii oo kale ah ama casal iyo malab, waxyaaba noocaasoo nabiga madaxa mariyey oo si ayna waxba maarata kor ka soo dabeel iyo siiga iyo wax u gelin, madaxiisa maxfuuda ugu ahaado. Sidaasaaban yeelay, ilaa hadyadaan ka gowracana ma xalaaloobayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qaarin ahaa bay ku cadda. Baabu rajuli, ninkii oo yuhilu bilxaji, xaj xarman, uma yajcaluhaa cumra, cumro u bedeli. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy can ibni Abi Zaa'ida ambana Maxamed bn Isxaaq almadani can Cabdiraxmaan bn Aswad can Sulaym bn Aswad ana Aba Dar Alghifaari radi allahu canhu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: fii man xaja, qofka intuu soo xajiyo, uma fasaqaha, xajkiisii fasakha, bicumratin, cumro u bedela, lam yakun, ma ahayn dalika fasakhaasi ila lirakbi aladii jamaacadii buu u sugnaa kaanuu maca rasuuli illah, dadka nabiga la socday calayh salaam iyo arrintaa iska lahaa. Sanadkaa bay ahayd ee wax maaragtay qaacida mudarida ah oo soconaysa mar walba intuu xaj soo niyooda cumraan u bedeliyo waa isbedelay ma jirto buu ku leeyahay. Xadiidku waxaa weeye saxiixun mawquufun shaadun, intaasuu iskaba dhiga Albani. Saxiixun mawquufun shaadun say ku tahay saxiix iyo shaad? Yani xadiidka min xaytu sanaaca alisnaadiya, sanadka marka laga hadlaayo, sanadkaasi rijaalu rijaalu hiqaat wey, saa darteed sanad ahaan waa saxiix. Muntahaha iyo meesha ku dhammaaday sanadka mar laga hadlaayo biictibaari maa yantahi ilayhi marka laga hadlaayana, warkii waa war saxaabi oo waa mawquuf. Mukhaalafada uu khilaafay axaadiistii kale ayaduna in xaja cumro ay isdhexgaleen ila alabad ay isdhexgaleenna shuduud buu ku mutaystay. Qaala xadaana Nufayli Cabdullahi bn Maxamed Anufayli akhbarana Cabdilcaziiz yani bni Muxamedin qaala anbani Rabiica bn Abi Cabdiraxmaan can Alxaaris bn Bilaal bn Xaarisin can abiihi qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul allow, alxaja xajka lanaa khaasatan, ma anagu khaas noo yahay, oo liman bacdana, ma dadka ka dambeeya? Xataa xajka alxaja, yani fasq alxaji u wada, alxaja fasqu lxaji, xajka in la fasakho cumro loo bedelo, lanaa khaasa, ma anagu khaas noo yahay, ow liman bacdana, dadka naga dambeeyana way u bannaan tahay? Qaala bal lakum khaasama, idinku khaas idin yahay. Kana daciif weeyaan. Baaburajuli yaxuju can kayrihi, wuxuu ku saabsan yahay ninkii oo ka xajinaya keyrkii. Asaga la garay waajib buu ku yahay, arkaantii islaamkuuba ka mid yahay xajku, cumrigiisana hal mar buu waajib ku yahay, qof kale laakiin ma ka xajin kara wey. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslm can Malik bni Anasin can Ibni Shihaab Azuhri can Sulaymaan bni Yasaar almadani can Cabdillahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib Alhaashimi radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: kaana Alfadl ibnu Cabaas, Fadl waa Ibnu Cabaas baa walaalayihiinoo waa akbar awlaadu Cabaas, Cabaas carruurtiisa ugu weynaa Fadl, saas darteed baa loogu kunyeeya Abulfadl ayaa la yihahda Cabaas. Alfadl ibnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuuliillah, nabiga calayh salaam fangalkiisa ayuu ahaa. Fangalka waa wuxuu ka soo hashii nabigu la saaraa wey, hashii nabiga alay slam la saaraa waa min Musdalifa ilaa ramyi Jamrat Alcaqaba, ilaa Maka laga soo gaaro. Amaa laga soo bilaabo Carafa Galabtii laga soo carraabay maqribkii ilaa iyo Musdalife lagaga soo hoyanayey, waxaa nabiga la socday oo la saaraa Usaama binu Zayd, xibu rasuulillahi wa bnu xibbihi, ayaa hasha la saaraa. Markii Musdalife laga soo baxayana Fadl baa ku soo wareegay meesha ayada iyo nabiga alay slam gadaashiisa radiifkiisa. Kaana Alfadl bnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuulillaah sala allahu alay wasalam, nabiga fangalkiisa u ahaa. Fa ja'athu imra'atun, waxaa nabiga u timid haweeney min Khafcam, reer Khafcama, oo tastaftiihi, masale weydiinaysa. Su'aal weydiin badan baa jirtay maalmahaasi, aad bay laannu xajka lamaba yaqaano axkaamtiisii, dadka maynan ku faafin. Nabigaa markaa laga qaadanaya, rasuulkana waa ku baaqay inay fatwada weydiiyaan oo khuduu canii manaasikakum waa kii yidhi, iga qaata camalka xajka. Markaasa qof walbaba wax ku soo dhaca oo masalo u baahdo ayuu weydiinaya. Gabar reer Khafcama nabiga su'aal weydiisay. Fajacala Alfadl, hadduu nabiga su'aal weydiis hor istaagtay, Fadl wuxuu gudagalay yanduru ilayha, inuu gabadhii fiirin qooraansan, wa tanduru ilayha, iyaduna isha xagga Fadl bay isha ku haysaa, iyaduna su'aashiina way udhexaysaa. Fajacala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu gudagalay yasrifu wajha, inuu wejigiisa laabayo, wajha Alfadl, Fadl wejigiisuu leexiyay ila shaqi alaakhar. Nabigu wejiga Fadl saa markuu u qoraansado yuu saa intuu qabto haddana xagga u leexinayo. Yani wuxuu leeyahay iska ilaali, waa taqyiiru lmunkari bilyaddi, waay in munkarka gacanta lagu bedelo. Qof meel fiirinaya aragtay, wejiga aad qabatay, ka leexo. Afka haddaad oga sheegtana waa bilisaan, carabka weeyaan. Marka waa ka leexiyey, liannahu fiirada qof ajnabi oo la fiiriyo xaaraan weeye. Ninkiina waa ka xaaraan, naagtana waa ka xaaraan. Nadarada tarkiiska ah ee lagu qutominaayo oo ninka marka hore aragga hore ee iltifaatka hore ee qofka babta hore ah, taa waxba looma haysto oo qofka iskama makari kara waxaan kugu soo socdo waxa yahay waa inaad aragto. Laakiin marka dambe inamaa laka aluula walaysa laka athaniya buu ku yiri nabiga alayh salaam, ta hore adaa iska leh oo ti aad geedaha uga leexanaysa, laakiin midda dambe waa shaydaan, shaydaan baa wata. Waxaa marka fiirada ayada ahee qofka uu ajnabiga fiirinayana waa fariin xun bay diraysaa, waa sahm masmuuq min sihami ibliis, leeb sumaysan oo ibliis leebabkiisa ka midow. Marka aad isha aad taagtaba, marka qalbigii waxaa ku dhacday nuqdatu sawda ayaa ku dhacday, dhaqaaq baa imaaday, shahwadii shaydaankii markiiba waa bilaabay, ibtisaamo iyo isku muusood iyo isku baaq baa haddana bilaaban, wada hadal baa bilaaban, isballabin baa bilaaban. Markaasaa deen wixii xumaa faaxishadaha ayaa imaan karta, walciyaadu billah. Saas darteed marka horeba albaabkii horaa lagu xidhay, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabaan baa layidhi, indhahooda laaba, dalika askaa lahum. Saasaa u daahirnaan badan oo u fiican oo qalbigooda nadaafadiisa iyo iimaankiisa u xasilooni badan. Xumaantii oo dhanba sadan dariica in xumaantii marka horeba irka hore lagu xidho. Indhahaas Ilaahay wuxuu ugu sameeyey labada maqaale ka koraysa inaad markaa waxaad garan weyda aragtaba dhab isku siiso ayaa la rabaa. Wakaa farjigiina labada bowdaha xagga ayaa ka xiga, ayaguna dhab isku sii. Warka waxaa weeyaan inaad isdifaacdo, is ilaaliso ayaa loo baahan yahay, wa ilaa zinadii baa bilaabanaysa. Alcaynu tazni buu yidhi, wa zinaha nadar, isha way zinaysataa, zinadeeda waa fiirada, gacantu way zinaysataa, waa taabashada, lugtu way zinaysataa, waa socodka, carabka kadalika, farjigii baa markaas in yusadiqahu yukadibuhu. Marka markuu farji yimaado waa mar arrin oo dhan ay baaba'day oo iimaanka qofka uu tegey. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min ayaa markaa tagtay, iimaankii wax ku xakameynaya markaa ma jirto. Oodii buu jabsaday qofka, oodii buu soo jabsaday, iimaankiisa waa khafiif, waxba kama reebayo. Marka nabiga alay salam marka tiibuu ka gashaamanaya, waa ka leexinaya. Fajacala rasuulu lah sal slam yasrifu wajha alfadl ila shaqi alaakhar. Faqaalat, waxay tihi: ya rasuul Allah, rasuul Allahu, ina fariidat Allahi caza wajal, Ilaahay fariidadiisii calaa cibaadihi, addoomihiisa uu saaray, fi lxaji, xajka gudihiisa, weliba ee xajka gaar ahaan fariidada xajka ah, adrakat, fariidadaas waxay haleeshay abi, aabbahay, shaykhan xaalu oday yahay, kabiiran uu weliba duq yahay, laa yastadiicu, duqnimo heeruu ka gaadhay, laa yastadiicu, kuma sugnaan karo, ma kari karo, an yahbuta, inuu ku sugnaado, cala raaxila, hasha korkeeda inuu ku sugnaado, iyo gurada xataa ma qabanayo. Haddaan xidhxidhona inuu dhintaan ka yaabay. Riwaayo kale ku dartay: afa axaju canhu, ma ka xajiya? Qaala nabi wuxuu nacam, haa, ka xaji, ka xaji buu yidhi. Markaas waxaa ishkaal ah, waxay sheegtay inuu ninkan oday duqa yahay xataa uuna ku gurada una ku maaratay una ku sugnaan karin. Waxayna leedahay fariidadii waxay soo haleeshay aabbahay bay soo haleeshay. Fariidada markaa qofka xajka waxaa ka mid ah istidaaca, man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkaana maba istidaaca ma laho, ma karo. Marka wujuub hadda meeshaan lagama hadlaayo ee waxay leedahay xajkii wuxuu soo gaaray aabbahay oo xaaladda ku sugan, xajkii faradka ahaa xaaladda aabbahay ku sugan waa xaaladan ee ma ka xajin karaa? Ka xajidaasna wujuub ma ahe, waa min baabi maaragtay waa sunanimay noqonaysaa ayay noqonaysaa. Xajkina waa ka dhacaya, inay ka xajisana sunnay u tahay, inay sunna u tahay, wa ilaa xaj waajib kuma aha. Qola saasay leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin waajib maali ah, xagga dhaqaalihii buu haystaa oo xoolihii ku xajin lahaa waa haystaa, laakiin badani Badankii baa maarata uunu ka xajin karin, sidaa darteed niyaaba iyo inuu qof naayib ka dhigto oo wakiisho ayaa u bannaan. Calaa kulli xaal, marka masaladan hadda wuxuu musanifku u baabaystay ayay ku caddahay oo in qof laga xajin kara ah. Laa yastadiicu an yahbuta cala araaxila faxuja canhu, ma ka xajiya? Qaala nacam, wadalika fi xajat lwadaac, xajat lwadaac bayna ahayd. Marka wadalika fi xajat lwadaaca macnaheeda lama nasakhin wey. Xajka ugu dambeeyey nabiga oo dhowr bilood kadibna uuba geeriyooday yuu fatwadaa nabiga bixiyey calayhi salaam. Wa calayhi qof qof kale waa ka xajin karaa, laakiin xadiidkan soo socdaa shardi ku daraaya. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar wa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi bimacnaahu qaala akhbarana Shucba can Nucmaan bni Saalimin can Camr bni Awsin can Abi Razinin qaal Xafs wuxuu yidhi fii xadiidi rajulu min Bani Caamir, Aburasiinkaas waa nin reer Bani Caamira, annahu qaala wuxuu yidhi ninka Caamiriga: yaa rasuula, rasuul Allow, ina abii aabbahay sheikhun waa oday kabiirun duqoobay, laa yastadiicu lxaja, xaj ma karo, waalcumrata, cumrana ma karo, wala dacan, gaadiidka iyo gurada neefka geela ana maba ku sugnaan karo, macan wala dacna macan intaba ima kuma sugnaan karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uxjuj can abiika, ka xaji, wactamir, kana cumrayso. Waxay ka mid tahay min muxuu ahaa min arjaxi wa adhar aladila oo ku soo aroortay calaa wujuubi alcumra. Xuja can abiika wactamir waa lasku cadfay. Siduu xajka marka waajib u cumradana waajib u tahay. Saana qowlkaana waa qowlka mashhuurka Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweye, Thawri iyo Musani iyo in badan oo mashhuur Maalikiya inay cumradu ay tahay waajib sida xajkoo kale. Qaar baa waxay leeyihin waa cumradu waa sunna, Xanafiyada ka mid yihiin. Qaala xadathana Isxaaq bnu Ismaaciil Adaalaqani wahanaad bnu Sariy, almacnaa waaxid weeyaana. Qaala Isxaaq akhbarana Cabda bnu Sulaymaan can ibni Abi Caruubata can Qataada can Cazrata can Saciid ibni Jubayr ibni Nufayl can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, ana nabiya sala allah alay waslam nabigu samica wuxuu maqlay rajulan nin yaquulu leh labayka can Shubruma ayuu maqlay. Labayka can Shubruma, yani ilaah waxaa niyooday xaj iyo cumro, xaj baa niyooday, can Shubrumata, Shubrumaana ka niyooday oo aan ka xajinayaa. Qaala nabiga wuxuu yihi: man Shubruma? Shubruma waayo. Inta xajka lagu jiro wixii ama qowl ama ficilahoo uu nabiga calayh salaam arko waa ka hadlayay. Nin buuba arkay nabiga calayh salaam nin kale intuu isku xidhay saa u dawaafay, markaasuu ka gooya xadhiggii oo yidhi: isla socdo, isgarab socdo, meesha zaxmada cariirigaas haddaad isxidhaan dhibaataba ka imaan karta. Aminka dadka way isxidhayaan, marya inta isku qaqabtaan bay saa markaa ayagana dadka dhibayaan, dhibna wuu soo gaari karaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: man Shubruma? Waayo Shubrumaha aad ku dhawaaqaysa leedahay labayka can Shubr waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa walaalkay, inaan walaalo nahay weeye, aw qariibun lii, waa shakuraawi, ama qof aan qaraabo nahay weeye. Qaala nabiga wuxuu yidhi: xajajta can nafsi, waxaan ku weydiiyey naftaada ma ka xajisay horta? Qaala laa, maya, kanun baan ku bilaabay. Qaala xuja can nafsika, naftaada ka xaji, uma xuja can Shubruma, kadibna Shubruma ka xaji. Xajka waajibka ee xajatulislaamkaa naftaada ku bilow, ibda binafsika buu nabigu alayh salaam, naftaada ka bilow, wixii nafci iyo dhaaf iyo khayr iyo wanaaga naftaada kaaga horeysa, ugu horeysa naftaada ku bilow, kadib deena ka xaji qofkaad ka xajin karto. Marka waa shardi culimo badan ay ku tageen inay tahay qofka xajinaaya waa inuu horta naftiisa ka xajiyey, oo asaga xajkii waajibka ahay ruknigaa uu ka dhacay. Markaasaa qof kale tafadul iyo ixsaan waalidka ahaaya iyo qof kale ahaaya aad ka xajin kartaa, markaad ka xajin kartaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.